Xaaladda Suudaan waxay maraysaa qaaba qowseyn oo adna waxay jireen in lagu kala baxo saacadaha soo socda ayaa suuragala. Madaxtooyadii qolada mucaaradka dacam sariic loo yaqaanay waa la hareereeyey, afarta jiha laga joogaa. Marka dagaalkuna waa dagaal lafajabis ah, waxaa la soo ma jiro taangiye iyo diyaaradaha qabanayska la isticmaalaya, Turkida ay ku jiraan kuweedii. Marka hal qodob oo cilad baa haysata ayaa laleeyahay ciidanka militariga. Waxay rabaan dagaalku waa dagaal magaalo, xarbul muddo waa dhib badan yahay. Dabaqa dhaadheer bay fuuleen nimankan falaagada. Socodkii degdeg ah waxaa yara qaboojinaya fiishkaas meelo bursiya oo tawaro waaweyn bay dhaadheer bay fuuleen, laakiin qorshaha hadda ay dejiyeen saraakiisha ayaa waxaa leeyahay afarta jiho in laga xiro la go'aansaday inaysan xabadna ka siigin. Marka halkaasna diyaaradaha weerar ku wada. Guusha degdega waxaa keenay barnaamij ayaa saraakiil ku baxday oo soo qaabkan dagaalkan magaalada in badan saraakiishu ma yaqaanaan, oo militarigu wuxuu u tababaran yahay inuu meelahaas ka baxsan magaalada ka dagaalamo iyo xaafad iyo dabaq waa militariga. Marka khibrad baa ku yareed sida la sheegayo, dhibkana waxaa ugu badnaa dabaqada la fuulay. Marka degdeg waxaa keenay baa layidhi guushan degdeg waxaa keenay diyaaradaha droniska ee Turkidana qayb weyn ay ka qaateen oo duqeyn aan xakar lahayn bay bilaabeen, iyagoo ciidankii militariga Suudaan ay isticmaalayaan diyaaradahaas. Waxaa kaloo shacabkii iyo kooxo badan oo jabhad shacabka oo kacsan dowladdana iyagoo ciil u qaba dagaalkan ay kuwa dhalaaday kuwan kasoo horjeeda dowladda, isbahaysi shacab iyo dowladda uun halka laga dareemaya. Macnawiyaddu ciidanku way adag tahay, aaday u culus tahay, gobollo kalena guul bay ka gaadhaan. Marka guulo badan baa keenaya in magaaladan soo gabagabeeya. Wallahi waa farxad 3 milyan oo shacaba oo caruur badan oo barakacay oo hadda banaanka yaalo oo qaxooti noqday oo qaarkood xadka ka baxay oo ilaa hadda la siinayo ay quudinaysa meelihii dowliga la midoobay. Nafis baa imaanaya, dad badan boo waxa weeye dhaawaca duwo loo heli doonaa, dad badan boo dhintay oo meelo ku aasan baa laga yaabaa in lasoo taago, xaalado badan oo ku jira lugluug baa laga yaabaa in nafis badan helaan. Marka waa shacabkii xoolahoodii dhacayeenba. Marka shacabku marka laba daran mid hore weeye inay shacabka dowladda taageeraan si isaga soo gabagabeeyaan mucaaradkan 2 sano ka badan dagaalamaya. Marka shacabku waa nafis fiican buu helaya. Ramadaanka markii laga baxo ciidda waxaa laga yaabaa inay ku ciidaan Khartuum oo marka la xoreeyaba.
Dhowaan.
Waawaantaas iyo dhismaha dowladdaas iyo laadahay. Limaada? Liannahu nidaamkan dowladdan dowladda aqoonsan yaha waaye. Barnaamijkaasna barnaamij ay dala Carbeed gaar ku riixayaan weeye oo la rabay in dagaalka lagu qaboojiyo. Dagaalka la qaboojiyo nimankani ay dowladda iyo wadahadal furmana way xoogeysanayaan oo waxa weeye laboorkii xiriirka caalamka u furmaya. Marka waanwaantaas waa laisku fahmay, way soco laadahay dowladnimadii ay wadeen dowlad muwaasiya waxaa laga yaqaana way socon weysay, wadahadalkina way socon waaye. Go-aanka militariguna wuxuu yidhi waa in magaalada laga xoreeyaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.